Iminka aniga wiilkii aan u dhaxay ee aan hayb ahaan kala fogeyn ama beeshiis iyo beeshaydu isaysay, wuxuu kharash ku bixinayaa sidii aniga inaad arkaya aabbahay loo dili lahaa. Anigina wuxuu rabaa inaan u wadu dhalo. Suurtagaltaasi ma noqon kartaa marka?
Aad iyo aad bay suurtagal u tahay, waayo dhade, waayo munayga waxa tahay ayaanay gaba caqli badan, seminaar baad u furaysaa, seminaar deg deg aniga waraaqiina kuu keenay.
Waay. Sheekadii meel halkaas ku joojisay.
De maxaaba keenay? Eeg, maxaa halka laba dowladood la ogay baaba isku qarxay. Marka sawkaniga gaba horreeyay igu yidhiba waa wixii yacni de qofka biniaadanka waxa ku jira waa dhiig, maha biyo. Dee qofku marka maanta aniga uu dee ituso ciddaan ahay buu itusayay de, macnaha ma garanaysaa? Awal ba anigu waan ahaa dee dadka hortay aaminsan yacni ilma adeertinimada, guurka ilma adeertinimada.
Kan sokeeyuhu ama inankan inanta naadeerkeed guursanaysaa waxba ma soo kordhiyo xaqiiqiyan, wax faa'iide ah oo aan awlaad ahayn ma soo kordhiyo.
Waa kan ilaalinta ma jiro. Waay.
Waxa weeyaan labadan qof markii horeba ehel bay haayeen, dad wax isku abay haayeen.
Ha.
Dee inantan inaadeerkeed markii horeba inaadeernimo ku.